Yidhi arrinta talada weliga ha u soo noqdo, saas darteed baa loo yidhi. Arrintaa markayna idinka hoos bixinoo ha isdullaynina. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu llahu khayran sheekha. Su-aasha kale waxay tahay takhaatiirta gynecologistiga ragga ah ee haweenku ay u tagaan lana tacaamulaan, sidee looga badbaadi karaa? Qaar baa qalliin sameeya, qaar baa sidoo kale gabdhaha miscarriageka markuu ku dhaco soo sifeeya. Sidee looga badbaadi karaa takhaatiirta noocaas oo u badan ragga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalku waxa weeye haweeneyda muslimadda ah jidhkeeda si xaaraana lagumana taaban karo, lagumana arki karo. Hadday daruura timaaddo oo caafimaad ahaan looga maarmi waayo, shaqadaasi waa in la raadiyaa haweeney dumar oo qabata, takhasuskeeda leh, sbeshaalista ah, hawshan garanayso. Taa intii la helayo nin in la aadaayo waa xaaraam. Taa markii la waayo oo haweeney dumar ah oo shaqadan qaban karta, haweeneyda ka umulin karta, caafimaadin karta, yacni waxa weeyaan garanaysa cudurkeeda garanaysa, haddii la waayo markaasaa waxa weeyaan lidaruura walilxaaja yaa rag loogu tegi karaya. Tillaabooyin fara badan baa marka ka horreeya. Saas way macnaha. Khuraafo inugu jirtana way jirtaa, una baahan inaynu ku baraarugno. Nin meeshaasoo guumbe la yidhaha, guumbe farcadde, oo dumarkii Soomaaliyeed aada moodaba inuuba isagu caafimaadku u hayo, waxaasi waa khuraafo, waa khuraafo, wax jira ma ah. Sheekooyin baa la isgaadhgaadhsiiyey, hebloon dhali jirin buu ka dhaliyey, midaan 10 sano weligeed allaheed dhalin baa u tagtay oo daawooyin buu u qoro, hadda uur bay leedahay, barnaamij wax ka shaqeeya aada garanaynin baa loo akhriyey. Markaasaa safka lagu jiro iyo meeshiisa haddaad maalin macnaha aan ka lahaa floogaasaan dan ka lahaa, haweeney meesha joogto dhakhtar ah baan u tegey, saa qolkiisii intuu buuxsamay baa bannaanka la taagan yahay. Weligii maalintaas ay ugu horreysay guumbaha waan maqli jiray, cajaa'ib badan. War ninkan muxuu sameeyaa? Waxaa la leeyahay dumarku dhakhtariya. War guumba intaydaan u tegin dumar raadiya, guumba arrintiisu ha dambayso, faracadde arrintiisa dambaysiiya. Markaad dumar ka soo weydaan waxaad rabtaan, markaa kadib daruur ahaan ama guumba aada ama gadhcadde aada, ninkaad aadaysaan aada markaas. Laakiin bal hawsha say u kala horrayso u kala hormariya. Wax yaroo dumarba qaban karaan, dhakhaatiir dumar oo takhasusle baa waddankan jooga oo weliba cudurrada dumarka ragga ka yaqaana, leanna ehelkeedii waa iyagaa ehel u ah, maadaama uu yahay ay dumar yihiin, cudurrada dumarka aad bay uga yaqaanaan, ragga uga yaqaanaan. Wixii oo dhan marka laguma kalsoono, waa naag baa la leeyahay. Oo de idinka haddaad isyastaan dumar ahaantii, soo imtixaan maaha, imtixaan waa. Tillaabada koowaad dhakhaatiir dumara raadiya. Markaad soo weydaan dhakhaatiir dumar oo takhasus kaa leh, markaasaa rag laydiin ogolaanaya. Haddana ragga marka la ogolaado, addaruura tuqadar biqadariha, dawaabideediiy waxay leedahay qiyaasteeda. Wabillahi tawfiiq.
Ayib sheekh, gabadh baa waxay weydiinaysaa xadda kalaamkee gabadha intay gaarsiin kartaa inay rag la sheekaysato, inay kor u dhawaaqdo, halkuu gaarsiisan yahay gabadha inay codkeeda hoos u dhigto oo xad ah?
Asalku waxa weeye gabadha muslimadda ah codkeeda inay qaaddo oo ay kor u dhawaaqdo. Haddii xaaje iyo dan keenaysa ay jirtaay waa loo ogolyahay, laakiin hadalka ay la maqlayo dadku maqlayaan haddii laga maarmi waayo unbaa la doonayaa inuu noqdo hadal aan soo jiidanaynin ragga qalbigooda uu cudurku ku jiro. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Rag waxaa jira qalbiga ka jiran, raggaasi marka waxoogaa kelimad dabacsan iyo hadal yaro macaan iyo intaasaaba qalbigooda damac geliya. Marka hadalka in aan si tabiiciya ay haweenaydu u hadasho, hadday ka maarmi weyda rag ajnabiya inay la hadasho oo ayna hadalka dabcinin oo asaaliibtan qulubta soo jiidata aynan isticmaalin unbaa la doonayaa. Laakiin hadday u baahato rag ajnabiyana way la hadli kartaa. Hadalkeeda qiyaastay kor u qaadaysana kolba qiyaastay u baahan tahay wey. Mar bay u baahan tahay inay dhawaaqdo, mar bay u baahan tahay inay u baahnayn, laakiin mar walba asturkay ka mid tahay inay gabadha muslimadii cod hadalkeedu hooseeyo haddii markaasi ayna wax baahiyo keenaysa ayna jirin. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kale, gabadh baa waxay leedahay waalidkay baa geeriyooday isagoo aanan isku fiicnayn, marka xaalku siduu noqonayaa, baarri ma u noqon karaa hadda markuu geeriyooday kadib waalidkii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaanis aada lumisay weeye, jaanis aada lumisay.
Waalidku intuu nool yahay, dadka waalidkood nool yahay buuna weli jaaniskaasi la yaallaa. Inta uu nool yahay haddaadan rido ka kasbanin, hawshaadu ma sahlana, hawl sahlan maaha. Markuu dhintay kadib.